اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimeynta qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijkeena iyo Afur iyo Abaalmarin oo haadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koobaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ayaa ah barnaamij diiniya oo qofkay garta su-aasha diiniga ah aanu siino abaalmarin lacageed, sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkani ayaa waxaa maalgeliyey Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenna caawa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Magaca walaal?
Maxamed Amiin baa la dhahaa.
Maxamed Amiin walaal, kusoo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Waa barnaamij diiniya. Hal su'aalo diiniya walaalaan ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga haddii aad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Walaa soo wartaa?
Aad baad u mahadsantahay walaal, waana soo dhaweynaya, waanan ka jawaabaya intii karankayga haddaan gartay insha Allah. Waanad ku mahadsantahay sidaad ugu dhiirigelinaysaan qiimaha. Welibana maantoo kale waa maalin loo baahnaa in kitaabka kariimka laysku abaalmariyo. Waanan ku dhaweey walaal, su-aashaadana diyaar baan inaan ka jawaabay insha Allahu tacaala.
Waay Maxamed Amiinow, horta bal intayna soo shegelin, siday isku yihiin Maxamed Amiin iyo diintu?
Aad iyo aad horta dhankaya diinta oo toban isku wanaagsannahay. Labada dhanba dee iskuma xuminoo, maadigiiyo diinagaba waan isku wanaagsanahoo. Maxaad baabaan dhigan jiran kaga soo baxay baarki beriya dhexdaadeed adu 2017-kii ilaa 15-kii ayaan kaga baxay insha Allah.
Qur-aankana?
Qur-aankana 2013-kii ayaa mar dhameeyey. 2017-kii markaa ay howlo iga soo dhex galeenna, marka waxaan ka gaadhay kala badh ayaan ka dhigtay inta.
Marka waxaa tahay sheekh miyaa?
Sheekh macala ninka aqoonyahan.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga.
Xuruufta Carabiga way dhammaystiratay.
Koobaysa.
21-kaba. Allahu mustacaan, wallahi ma garanay.
Aad baa salaa, shukran, aad baa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Magaca walaal?
Musna Cabdilaahi.
Nasnaay walaal, barnaamijka Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij diiniya. Hal su'aalaan ku weydiinaya diiniya. Su-aasha haddii aad garatid, xaqsin walaal abaalmarin. Walaa soo hartaa?
Hay, waa si fiican isku dayaya.
Waayahay, bal ka warran Nasra iyo sida isku yihiin diintu?
Wallaahi dee inkastoo ardaydahay, haddana maxaa ahayd diinta waan dhigtaa oo ku dhex jiraa.
Waay, marka waa xabiibi xanuun, waa sheekhadan sameeya.
May, weli ma gaadhin, laakiin tatalka inaan gaadho waan rajeynaya.
Bal ka warran diinta barashadeeda iyo muhiimadeeda markii aad dibadda ka hayd iyo iminka?
Wallaahi dee farqi weyn baa dhexeeya. Iminka tusaale maxaa ahayd salaadii iyo oo ayaa dee maxaa ahayd sujuudu sahwiga oo kale maad aragtay, iyo dee salaada marka lasii dhexdhex galo dadka marka aanay diinta baran maad aragtay ma fahansana. Marka imika alxamdulilah farqi weyn baa dhexeeya.
Bal ka warran habluhu diinta sida ugu soo fara badan soo ka yaraanayaan?
Ma wallaahi iminka waxaad moodaaba in xataa iskuuleynta laga soo baxo maxaadadii lasoo gelayo. Xagga diinta iminka hablo ku badan yihiin.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay imika habluhu waxay leedahay diinta aad bay u soo fara badan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaalo Nasraay, waxaad sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga.
Aayadda xuruufta Carabiga koobaysa, wala su-aasha ma garanay, ma garanay su-aasha.
Aad baa salaashay.
Hay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Barnaamij waxa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ama barnaamij diiniya. Hal su'aal diiniya ku weydiinaya, waan ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga haddii aad garatid, waxaan ku siinayaa walaal kitaab Qur-aanka Kariimka, sidoo kale abaalmarin lacageed. Walaal, soo warartaa?
Insha Allah waan isku dayaya inaan ka jawaabo.
Waayahay, bal ka warran Sacad iyo Maxamed iyo sida isku yihiin diintu?
Wallaahi xagga diinta, qur-aanka markay noqoto, qur-aanka waan dhameeyey. Xagga diintana maxad baan dhigtay.
Marka waxaa sheekh miya?
Haa, waa nin shantiisa salaadood tukadun baanay.
Bal ka waran barashada diinta muhiimadda ay leedahay?
Diintu muhiimadda leedahay waxaad ku kala garanaysaa, Allahuma salli calaa Maxamed, de wixii xumaana way kaa reebaysaa, wixii wanaagsanna way ku faraysaa. Kaa dee muhiim bay noo tahay inagoo dhan.
Walaal, waxaad sheegtaa sanadkii islaamka ee loo yaqaanay sanadkii murugada.
Waxaa dhimatay xaaskii nebiga sal Allahu alay wasalam, Khadiija bint Khuwaylid ayaa dhimataa.
Mogta? Walaala, hambalyo, hambalyo, walaal, hambalyo.
Shukran, shukran, aad baan ugu faraxsanay insha Allah.
Walaal, sabarta barnaamijka.
Barnaamijku aad khayr weeyaan, aad buu fiican yahay. In la dhiirigeliyo waxyaabaha khayrigana waa muhiim weeyaan.
Ayo, hambalyo.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Magaca walaal?
Xamda.
Xamdaay walaal, barnaamij waxa weeye barnaamijka afar iyo abaalmarin. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aalo diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad garatid, waxaan ku siinayaa walaal kitaabka Qur-aanka Kariimka sidoo kale abaalmarin lacageed. Walaal, soo aragtaa?
Waa sax walaal, waan ogola.
Ka waran Xamday, diintu sidee isku yihiin?
Diinta walaahi waan ku dadaalayaa inaan dhigto, waana ku dhex jiraa inaan dhigtona waan rajaynaa. Qur-aanka waan dhigtaa haa. Weli laakiin ma dhammayn, dhexdana ma gaadhin weli, laakiin inaan dhammeeyo waan rajaynaya isaga laftiisa.
Waxaa sheegtaa asxaabigii la dilay isagoo aan weligii alloo sujuudin.
Isagoo aan weligii loo sujuudin, su-aashaas ma garanayo, ma garanayo.
Aad baa salaam. Ka warran walaal, barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij diiniya weeyaan oo afar abaalmarina. Bal ka warran barnaamijkan muhiimadiisa?
Wallaahi barnaamij fiican weeyaan, dadkana diinta uu ku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan oo rajaynaysa.
Aad maa salaam.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Walaal, magaca?
Sacad waa Sacad.
Bal ka warran Sacad, diinta isku yihiin?
Diinta waan isku fiican wallah. Insha Allah.
Ma dhigta qur-aanka?
Qur-aanka haa.
Ay maxaad ma dhigta?
May, madrasadii waxaas ma dhigan jirin.
Waxaa sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulka sal ly slam ku daba tukaday.
Ku daba tukaday waxa weeye, tan isku dayo, Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib.
Isku day.
Labada midna maaha.
Isku day.
Labada midna maaha soo.
Isku day marka.
Wuu ku noqdaa waa yahay, waxa weeye Anas iyo Cumar waaye.
Aad baa salaam.
Aywa.
Ka warran walaal barnaamijka?
Barnaamijku wuu fiican yahay wallahi, xagaa kasii wadayna wallah. Diintu way fiican tahay in dadka lagu baraarujiyo, dadka la baro. Aad baan soo dhawanaya insha Allah.
Aad maa salaam.
Ay.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Xamse walaal, barnaamij waxa weeyaan barnaamijka afar iyo abaalmarin ee telefishinka Somaliland, waa barnaamij diiniya. Hal su'aal ku diiniya ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad garatid, waxaan ku siin walaal ku siinaya abaalmarin. Walaal, soo hartaa?
Si fiican.
Bal ka waran Xamse, diinta siin?
Si fiican. Aduu dee inna waan garan, ma garan intaan ka kartay su-aasha.
Marka ma maxad soo dhigtay, ma quraan soo dhigtay Xamsi?
Aduu quraanka nus baa ka dhigtay, culumtana qaar nus baa ka dhigtay, intaa ka gartayna. Nus baan ka dhigtay quraanka, maad garatay. Nus diinta baa ka dhigtay, dee intaa ka gartay su-aasha jawaabta.
Marka in waxaa sheekh miya?
Meeyi, weli sheekh noqon. Ma ka socdaa weli dariiqiisa.
Bal ka waran muhiimadda diinta barashadeeda?
Wax ka fiican ma jirto, iyadaa ugu fiican wax la barto.
Waxaa sheegtaa walaalo asxaabigii nebigu yidhi waxaad dili doontaa koox xadgudubtay.
Xadgudubtay. Saxaabiga wallahi ma garan. Saxaabiga ma garan.
Aad ma salaam. Bal ka waran barnaamijka muhiimadiisa ka waran?
Waa cadow si fiican halka kaga wada, halka kaga haysto sidaa u socdo.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Walaa waan dhawahay.
Magaca walaal?
Cabdibaas Mustafa Sheekh. Cabdibaas Mustafa Sheekh.
Cabdiwaasi ba?
Haa.
Walaal Cabdiwaasi cow, barnaamijka waxa weeyaan barnaamijkii afar iyo abaalmarin. Hal su'aalo diiniga ku weydiin doonaa. Su-aasha diiniga ah haddii aad garatid, waxaan ku siin doonaa walaal kitaab Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale walaal abaalmarin lacageed. Walaal, soo warata?
Waa si fiican.
Waxaa leeyahay bulshadana aad ha lagu soo kordhiyo, waa loo baahay.
Waay, sidee isku yihiin Cabdiwaasic iyo barasho diinta?
Walaa isku fiican xagga diinta, aad baan u dhigtaa, maasha Allah. Marka
Marka ma maxad baa soo baratay, ma qur-aankaad dhigataa?
Qur-aanka waan dhameeyey, maasha Allah. Maxadkana ilaa imika waan dhigtaa.
Maasha saas masad.
Waxaa maraya sanadkii saddexaad.
Maasha Allah, hambal walaal. Waxaa sheegtaa walaala saxaabigii nebigu sheegay inuu Alla jecel yahay.
Asxaabiga waxaa u mareynayaa Suweer bin Cawaam. Suweer bin Cawaam.
Isku day.
Waxaan filayaa horta inuu ahaa nebiga saaxiibka ninkii ugu dhowaa. Markaa waxaan u maleynayaa inuu ahaa Abubakar Sadiiq.
Isku dama kale.
Igu soo celi su-aasha.
Waxaa sheegtaa walaal saxaabigii nebigu uu sheegay inuu Alla jecel yahay.
Wallaahi asxaabiga haddaan isku daya iminka, Cumar bin Khadaab.
Aad ma sanad
U fiican walaal, hal waan soo dhaweynaya walaal barnaamijka. Waxaan leeyahay dadkana ha loo soo badiyo su-aalaha diintuna, way fiican tahay in dadka la weydiiyo.
Aad ma sanad.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Waan dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Maxamed Jaar.
Maxamed walaal, barnaamijka Afur iyo Abaalmarin hal su'aalo diiniga ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga haddii aad gadatid, waxaan ku siinaya walaal, ku siinaya abaalmarin. Walaal, soo aragtaa?
Waa sax.
Bal ka waran Maxamed diinta iskiin?
Waan kolli wax waan ka aqaana.
Waay, ma soo marta quraan yaxa?
Haa.
Lixay gadhay?
Aduu aadna maan dhigane, waan dhigtay leen.
Waay walaal, waxaad sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufta carabiga.
Aayadda koobaysa? Aayadda garmaya.
Aad maa salaam. Ka waran barnaamijkan?
Wuu caya barnaamij.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi.
Si ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkeen iyo Afuriya Abaalmarin oo aad kala socoteen istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waa Foosi Axmed Caynab iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.